Dowladda Turkiga ayaa sannadihii u dambeeyey si joogto ah u ballaadhinaysay joogitaankeeda Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, halkaasi oo Turkigu ku leeyahay saldhig tababar, saameyn siyaasadeed iyo mashaariic dhaqaale. Ujeedooyinka Turkiga waxaa ka mid ah inuu xoojiyo saaxiibtinimada dowladda dhexe oo u arko mid la jaanqaadaysa danihiisa, inuu ilaashado marinbiyoodka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, iyo weliba inuu ka hortago saameynta quwadaha kula tartamaya Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil iyo xulafadeeda. Sida falanqeeyayaasha sirdoonku tilmaamayaan, xiisadda Turkiga ee waqooyiga Soomaaliya oo horey u ahayd mid xadidan waxay imika u muuqataa xiisad sii kordhaysa sababo la xidhiidha dhowr arrimood: istaraatiijiyadda xeebaha waqooyi, suurtagalnimada saldhigyo cusub oo hawada ama badda ah, iyo welwelka dowladda Turkigu ka qabto in Israa'iil ay ku yeelato saameyn amni iyo sirdoon meelaha ka dhow xeebahaasi. Israa'iil dhinaceeda waxay Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika u aragtaa laba arrimood oo waaweyn. Mid waa la dagaalanka khataraha ay u aragto inay kaga imaanayaan Xuutiyiinta iyo shabakadaha la xidhiidha Iiraan. Midda kalena waa ballaarinta shabakadeeda sirdoon iyo amni ee ka baxsan Bariga Dhexe, si ay u hesho ogaanshiyo xilli hore ah iyo weliba inay awood ay ku xakamayso marinada istaraatiijiga ah. Aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland, inkasta uu ahaa mid muran badan dhaliyey, haddana falanqeeyayaasha siyaasadda waxay u arkaan tallaabo ku salaysan xisaab istaraatiiji ah oo ku wajahan Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo ka hortagga dhaqdhaqaaqyada ay Israa'iil u aragto inay khatar ku yihiin amnigeeda ayaa kow ka ah. Taasi waxay si dabiici ah u kordhisay shakiga Turkiga iyo walaaca Iiraan, maadaama ay u arkaan Israa'iil inay raadinayso saldhigyo ama iskaashi amni oo cusub oo ku dhow xuduudaha saameyntooda. Iiraan, inkastoo aysan saameyn militari iyo weliba xiriir toosa la lahayn dowladda dhexe, haddana waxay muddo dheer adeegsanaysay istaraatiijiyad ku dhisan wakiilo, saameyn siyaasadeed iyo cadaadis badan. Go'aankii ay dowladda Soomaaliya sanadkii 2016-kii ugu jartay xiriirka diblomaasiyadeed dowladda Iiraan wuxuu qayb ka ahaa xiisad ay hogaaminayeen Sacuudiga iyo xulafadiisa. Arrintaas waxay muujisay sida Soomaaliya mararka qaar ay ugu dhex dhacdo loolanka quwadaha Bariga Dhexe. Dowladda Iiraan maanta aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland waxay u aragtaa in Israa'iil ay fidinayso saameynteeda Geeska Afrika, taasoo ay Iiraan ku sheegtay inay keeni karto khatar istaraatiiji ah oo wiiqi karta isku dheelitirka awoodaha gobolka. Sidaas daraaddeed, dowladda Iiraan waxay u badan tahay inay xoojiso taageerada ay si dadban u siiso shabakadaha ka soo horjeeda Israa'iil, iyadoo aan si toos ah ugu lug yeelan dagaal furan oo ka dhaca gudaha Soomaaliya. Kooxda Xuutiyiinta oo la ogyahay inay xiriir la leeyihiin Iiraan ayaa soo saaray digniino ku wajahan inay beegsanayaan meelaha ay u arkaan inay Israa'iil ku yeelan karto joogitaan amni ama militari. Inkastoo suurtagalnimada weerar toosa oo ay ka fuliyaan waqooyiga Soomaaliya aan weli la qiimayn, haddana falanqeeyayaasha sirdoonku waxay tilmaamayaan in khatartu ay inta badan noqon karto mid aan toos ahayn, weeraro gantaalo ama diyaarado aan duuliya lahayn oo laga soo rido meel fog, ama adeegsiga shabakado maxalli ah oo carqaladayn kara amaba lagu dhex abuuri karo gudaha Soomaaliya. Marka la eego saadaasha guud, loolanka sirdoonka ee Turkiga iyo Israa'iil ee Soomaaliya wuxuu u badan yahay inuu sii ahaado mid qarsoon oo ku salaysan ururin xog, saameyn siyaasadeed iyo weliba tartan ku saabsan saldhigyo iyo heshiisyo amni. Dagaal toos ah oo Israa'iil iyo Turkiga ku dhex mara gudaha Soomaaliya waa mid khatartiisu hoosayso marka la eego xisaabta caalamiga ah, balse suurtagalnimada iskudhacyo dadban, weeraro wakiilo loo adeegsado ama cadaadis milatari oo xadidan mar walba waa suurtagal. Saldhigyada hawada, maraakiibta badda iyo diyaaradaha droniska ee la saadaalinayo in la keeno gudaha Soomaaliya, haddii arrintaasi dhacdo, waxay ujeedku noqon karaa in la helo awood ka hortagta iyo indha-indhayn iyo xakamayn marino istaraatiiji ah, halkii ay ka ahaan lahaayeen diyaargarow dagaal furan. Marxaladda labaad ee loolanka sirdoonka ee ka dhex socda Turkiga iyo Israa'iil ee ku aadan gudaha Soomaaliya waxay u muuqataa mid intaasi ka sii qoto dheer kana halis badan marka la eego sababahan. Waxaa iminka issoo taraya kobaca xagga sirdoonka, saldhigyo militari iyo faragelin siyaasadeed oo si dadban loogu hayo Soomaaliya. Soomaaliya looma arko oo keliya dal jilicsan, sidoo kale waxaa loo arkaa dal fure u ah marinada istaraatiijiga ah ee isku xidha Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo weliba Badweynta Hindiya, taasoo ah sababta ay quwaduhu u sii kordhinayaan feejignaanta sirdoon iyo dhaqdhaqaaqyada qarsoon ee Soomaaliya ka socda. Sirdoonka Turkiga ee MIT wuxuu Soomaaliya ka caawiyaa inuu tababar iyo taageero siiyo ciidanka, sidoo kale inuu la shaqeeyo sirdoonka maxalliga ah ee dowladda. Midda kale waa ururin xog hoose oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada quwadaha kale, gaar ahaan Israa'iil iyo shabakadaha la xidhiidha. Dowladda Turkigu waxay si gaar ah uga walaacsan tahay in Israa'iil ay helaan Awood ay ku galaan saameynta gudaha ee dalka, iyagoo adeegsanaya iskaashi amni oo ay la yeesheen Somaliland amaba maamul goboleedyada qaar iyo sidoo kale shabakado kale oo ka jira gudaha Soomaaliya. Taasi waxay keentay in Turkigu u arko waqooyiga dalka meel aan hadda ka marhnayn qorshayaashiisa mustaqbalka, inkastoo uu hore diiradda u saaray Turkigu inuu saldhigyo iyo weliba bays ka dhigto Muqdisho iyo gobollada koonfurta. Dhanka kale, sirdoonka Mossad iyo hay-adaha kale ee qaabilsan amniga Israa'iil waxay u tixgeliyaan Soomaaliya inay tahay goob istaraatiiji ah, islamarkaana ay ku dhex dabaalan karaan cadowgooda. Israa'iil waxay go'aansatay inay dhisto shabakado sirdoon islamarkaana leh iskaashi amni iyo awood ay ku ururiyaan xog ku saabsan dhaqdhaqaaqyada cadowgeeda ee ka socda gudaha Soomaaliya. Somaliland, marka la eego aragtidan, waxaa loo arkaa meel leh xasilooni marka loo eego qaybaha kale ee dalka Soomaaliya. Taasi waxay sababtay falanqeeyaal badani inay rumaysan yihiin in joogitaanka Israa'iil ee waqooyiga Soomaaliya, haddii uu hirgalo, inay noqon doonto mid ay Israa'iil u adeegsato mid ku salaysan sirdoon iyo weliba hawada, halkii uu ka ahaan lahaa saldhig militari oo ballaadhan oo muuqda. Loolanka qarsooni wuxuu yeelan karaa saameyn siyaasadeed oo toos ah oo gudaha Soomaaliya. Dowladaha shisheeye waxay mararka qaar adeegsadaan cadaadis diblomaasiyadeed, dhaqaale ama amni si ay u saameeyaan go'aamada madaxda maxalliga ah. Khataraha ugu waaweyn ee la saadaalin karo waxaa ka mid ah kooxaha siyaasadda Soomaaliya inay sii kala qaybsamaan, iyadoo gobollo ama maamulo gaar ah ay si gaar ah ula janqaadi karaan quwadaha shisheeye, taasi oo meesha ka saaraysa midnimada istaraatiijiga ah ee dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa u sahlaysa sirdoonnada shisheeye inay helaan marin fudud iyo weliba markaasi kooxo markaasi diyaar u ah inay la shaqeeyaan hay-adaha shisheeye. Xuutiyiinta, inkastoo aysan gudaha Soomaaliya ku lahayn siyaasad iyo saameyn, haddana waxay noqon karaan qalab istaraatiiji ah oo lagu cabsigeliyo ama lagu cadaadiyo weerar kasta oo ay ku beegsadaan meel ay Israa'iil danaynayso, xitaa haddii ay weeraradaasi noqdaan kuwo xadidan ama fashilma. Dowladaha Turkiga ee Israa'iil ayaa suurtagal ah in Soomaaliya ay ka hirgeliyaan saldhigyo hawada ah ama xarumo drones ah oo ku kala yaala qaybo kala duwan oo Soomaaliya ah. Dalku wuxuu geli karaa xaalad isku dheelitirnaan iyo cabsi ku dhisan, halkaasi oo dhinac walba uu ka baqayo tallaabo deg deg ah in kan kale qaado. Inkastoo tani ay yarayn karin suurtagalnimada dagaal toosa, haddana waxay kordhin kartaa khatarta shilal, isfaham la'aan ama weeraro dadban oo loo adeegsado wakiilo. Ujeedka ka dambeeya saldhigyada hawada ee Turkiga ama Israa'iil ma aha oo keliya difaac, balse waa helidda awood istaraatiiji ah oo ku saabsan indhaindhayn, xakamaynta marinbadeedyada iyo weliba ka hortagga dhaqdhaqaaqyada cadowga. Taasi waxay Soomaaliya ka dhigaysaa meel ay si joogtaa ugu hardamaan sirdoonnada shisheeye iyo weliba diyaarado aan duulyo lahayn iyo dhaqdhaqaaqyo qarsoon ama mar walba aan muuqan, balse saameyntoodu ay si tartiib tartiib ah isugu beddeli karto amni guud. Soomaaliya waxay ka faa'iidaysan kartaa tartanka quwadaha iyadoo si dheeli tiran u maaraynaysa xiriirada diblomaasiyadeed, una ogolaanaysa iskaashi xadidan oo amni iyo dhaqaale oo aan u horseedin militari muuqda oo aan markaasi la arkin, militari muuqda ama saldhigyo tiro badan oo markaasi la hirgeliyey. Loolanka sirdoonku wuxuu ku eekaan karaa heer xog uruurin iyo cadaadis siyaasadeed, iyadoo aan si weyn loo dareemin saameyn toos ah oo amni oo ku dhacda shacabka. Somaliland waxay ka fogaan kartaa beegsi toos ah haddii xidhiirada amni ee malawaalka ah ay noqdaan kuwo aan si buuxda u muuqan, islamarkaana ay jirto taxadar diblomaasiyadeed oo looga fogaado kicinta xiisado goboleed. Waxa iyana meesha aan ka maqnayn danaha dalal ka mid a Khaliijka iyo dalalka deriska, gaar ahaan dalalka Itoobiya, Kenya iyo Imaaraadku waxay noqdeen xasarad aan markaasi la iska indhatiri karin, maadaama dalalkani badankoodu lagu eedeeyey inay si dhow uga shaqeeyaan istaraatiijiyadda Israa'il ka leedahay Geeska Afrika. Inkastoo mid walba uu leeyahay dana gaara, haddana falanqaynta sirdoonku waxay muujinaysaa in isdhexgalka danahoodu uu mararka qaar abuuro cadaadis cusub oo ku wajahan xasiloonida Soomaaliya. Dowladda Kenya waxay muddo dheer ku jirtay saameyn amni iyo mid siyaasadeed oo ku aadan Soomaaliya, iyadoo diiradda saaraysa amniga xuduudaheeda, la dagaalanka kooxaha argixisada ah iyo ilaalinta danaha dhaqaale ee ku xidhan badda iyo ganacsiga. Si kastaba ha haatee, falanqeeyaasha siyaasaddu waxay tilmaamayaan in xidhiidh dhow ay Kenya la leedahay Israa'iil, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo tababarada, wuxuu ka dhigay mid si dadban ula jaan qaada istaraatiijiyadda Israa'iil ee gobolka. Arrintan waxaa lagu macneeyaa in dowladda Kenya ay door bidayso inay qayb ka noqoto nidaam amni oo ay hogaaminayaan xulafada reer galbeedka iyo Israa'iil, halkii ay ka qaadan lahaayeen mowqif dhexdhexaada oo ku wajahan arrimaha Soomaaliya. Itoobiya dhinaceeda waxay ku jirtaa marxalad ay si weyn ugu baahan tahay marinbadeed Iyo helidda saameyn istaraatiiji ah oo ka baxsan xuduudaheeda. Heshiiskii la shaaciyey 1dii Janaayo sanadkii 2024kii ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya wuxuu Etoobiya xilligaasi u ogolaanayay in Etoobiya isticmaasho dekedda Berbera, sidoo kale ay Etoobiya heli karto xarun ciidan oo ku dhow Badda Cas. Wuxuu noqday mid si weyn u bedelay miisaanka siyaasadda gobolka. Inkastoo heshiiskaasi uu ahaa mid ay labada dhinacba ku tilmaameen mid dhaqaale iyo amni, haddana waxaa jiray eedeymo iyo falanqayn tilmaamayey in Imaaraadka Carabtu uu si hoose u taageeray ama u dhiirigeliyey heshiiskaas dhex maray Etoobiya iyo Somaliland, maadaama uu si toosa ugu xidhan yahay danaha Imaaraadka ee dekedaha, saamaynta badda iyo xulufanimada uu la leeyahay Israa'iil. Somaliland dhinaceeda waxay heshiiskaasi u aragtay fursad ay ku kasbato aqoonsi caalami ah, inkastoo arrintaasi ay dhalisay khilaaf siyaasadeed oo ballaadhan oo heer qaran iyo heer gobol gaadhay. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxay kaalin muuqataa ku leedahay loolanka gobolka, iyadoo lagu yaqaano inay adeegsato istaraatiijiyad ku dhisan maalgelin dekedo, shirkado amni iyo weliba inay huriso dagaalo ay markaasi u adeegsato kooxo hubaysan. Eedeymaha la xidhiidha doorka Imaaraadka ee dagaalada gobolada waxaa kow ka ah dagaalka ka socda Suudaan, gaar ahaan in Imaaraadku taageero buuxda uu siiyey kooxda RSF. Arrintaasi waxay si weyn u muujinaysaa sida Imaaraadku mararka qaar ay ugu lug yeeshaan colaad aan si toos ah loo shaacin. Inkastoo Imaaraadku arrimahaasi uu in badan iska fogeeyey, haddana warbixinada sirdoonadu waxay muujinayaan in doorkiisa gobolku yahay mid ka baxsan dhexdhexaadnimo kuna dhisan hurinta dagaalada iyo weliba inuu wiiqo dalalka uu markaasi danihiisa ka dhex arki waayo. Soomaaliya gudaheeda, Imaaraadka waxaa marar badan lagu eedeeyaa inuu door ka ciyaaro khilaafaadka siyaasadeed, isagoo taageero siinaya dhinacyada kala duwan si uu ilaashado danihiisa. Xiriirka dowladda Imaaraadku ay la leedahay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa lagu tilmaamay mid aan si buuxda u deganayn, maadaama ay jiraan kalsooni darro soo kala dhex gashay Imaaraadka iyo weliba xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheikh, taasoo ka dhalatay dhacdooyin hore iyo iskhilaaf ku saabsan jihada siyaasadda dibadda. Taasi waxay keenaysaa in Imaaraadku uu mararka qaar u adeegsado saameyn dadban iyo xiriiro aan rasmi ahayn halkii uu si toosa ula shaqayn lahaa dowladda dhexe. Falanqeeyaal badan waxay ka dhigayaan in isku darka danaha Kenya, Etoobiya iyo Imaaraadku ay si dhow la xidhiiraan danaha Israa'iil, islamarkaana ay Soomaaliya u bedeli karaan goob ay ku kulmaan loolan shisheeye oo aan dan u ahayn xasiloonida Soomaaliya. Khataraha ugu weyn ee ka imaan kara arrintan ma aha oo keliya dagaal muuqda, balse waa in dalka lagu sii dhex milo qorshayaal amni iyo dhaqaale oo aan si buuxda ula jaanqaadi karin masiirka shacabka Soomaaliyeed. Tani waxay kordhin kartaa kala qaybsanaanta siyaasadeed, khilaafaadka gobollada iyo in go'aamada istaraatiijiga ah ay noqdaan kuwa ay sameeyaan dana shisheeye. Ugu dambeyntii, danaha dalalka dariska iyo kuwa gobolka, gaar ahaan kuwa la xiriira Imaaraadka, Etoobiya iyo Kenya, waxay sii adkaynayaan sawirka murugsan ee Soomaaliya haddii xiriiradaasi aysan ku dhisnayn hufnaan, isla xisaabtan iyo istaraatiijiyad qoran oo midaysan. Soomaaliya waxay halis ugu jirtaa inay noqoto goob ay ka hirgasho dana shisheeye oo iskhilaafsan, halkii ay ka noqon lahayd dal si madax bannaan u qaata go'aankiisa mustaqbalka dhow. Caqabadaha ugu waaweyn ee Soomaaliya maanta haysta waxaa kow ka ah cadaadiska ka imaanaya dalalka shisheeye, balse sidoo kale waa sida ay u maarayso xukuumadda markaasi talada haysa.